Qodobkeena falanqeynta ee caawa Saab TV waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiqani Beder oo ah khabiir arrimaha shareecada Islaamka iyo dhaqaalaha, shahaadooyinka sarsare ee PhD da loo yaqaano ku sita, isla markaana inta badan ka faallooda arrimaha shareecada Islaamka iyo dhaqaalaha Islaamka. Xukuumaddu waxay sheegtay in masaajidadii dabcan la xidho oo noqonaya xalalka ugu dambeeya meelihii dadku isugu imanayeen, iyadoo laga ordayo saameynta ama dhibaatada uu yeelan karo caabuqan ee dunidii ka qaylinayso. Ugu horeyn, in masaajidada la xidho marka cudurrada faafa ee kanoo kale yimaadaan ee goobihii lagu cibaadeysanayey la xidho, maxay noqonaysaa?
Qodobka ku jira masaajidada khuseeyey muu tilmaamay masaajidada in la xidho, laakiin qodobku waxa uu lahaa dadku guryahooda ha ku tukadaan. Macnaa waxa weye dadku si ikhtiyaari ah oo doorashadooda ah waxaa la farayaa, iyagoo ka laga hortegayo isu ururkaasi dhibaatada xanuunka saanu usoo maarata u sababin oo qof xanuunsan intuu yimid dadka aan u qaadsiinin, in dadka guryahooda ku tukadaan. Mu'adinkuna uu dadka saa ogeysiiyo oo yidhaahdo: "Alaa salluu fii rixaalikum", guryihiina ku tukada. Marka horta qodobka soo baxay xidhista masaajidka kuma cadda, laakiin dadka waxaa la farayaa Inay guryaha ku tukadaan.
in guryaha ku tukadaan.
Laba arrimood oo markaa meesha ku jira. Mid waxa wey qodob ka dhawaajisay oo ah xukunka masaajidada in la xidho haddii ay baahi keento, shareecadu maxay ka qabtaa? Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye oo go-aanku tilmaamayo, qofku jamaca iyo jamaacada ma ka maqnaan karaa? Waxaan isleeyahay in saa loo kala qaado ayay ku habboon tahay. Masaajidka in la xidho oo masaajidada la xidho, la qufulo oo in lagu tukado la diido, taariikhda dheer ee Islaamka may dhicin. Waa naazilo ama wax cusub oo inagu cusub masaajid in la xidho laguma tukan karo, dadka loo diido, wax inagu cusub, waa masale cusub oo waktigan, qarnigan ama hadda maalmahan ama bilahan dee xanuunkani soo shaacbaxay runtii la dhalatay weeye. Laakiin sababaa jira hore u soo jireen ahaa oo nusuus ka sugnaatay Nebiga caleyh isalaatu wassalaam iyo saxaabadii rasuulka caleyh isalaatu wassalaam lagu soo camal falay oo ku saabsan masaajidka in laga maqnaan karo ama qofka laga maqnaysiin karo. Rasuulka caleyh isalaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay inuu salaada u diiday ama inuu yimaado u diiday qofka basal ama toon cuna, oo yihi qofka cuna labadaa geed masaajidada yuu imanin. Sababta rasuulku ku celiyay waxay alayh isalaatu wasalaam in malaa'igtu ay ku dhibaatoonayso urtaas, dadku ay ku dhibaatoonayaan, malaa'igtuna ku dhibaatoonayso. Marka qofku hadduu labadaa geed cuno inuu iskaga tukado gurigiisa ku tukado, kii yimaadana in loo diido isagoo waxaa socona loo diido. Waxa kale oo qofka masaajidka uga maqnaan karaa haddii uu tegista ku dhibaatoonayo waqtigii roobka oo kale, haddii tegistii qofku ay dhibaata ka soo gaadhayso, haba yaraatee, waxaa loo ruqseeyey inuu qofku markaas gurigiisa uu ku tukado. Labadaas sabab qofku salaadda uga maqnaan karaa. Waxa kale oo markaa la haleeshiin karaa wax kasta oo labada haleeli karaa, yani wax kasta oo sababi kara qofku inuu tegista masaajidka dhibaata ka soo gaadho, dhibaatadaas ha ahaato mid la hubo ama mid la filanayo, qofku masaajidka uga maqnaan. Xanuunkan hadda socda corona, runtii dee asbaabta uu ku faafa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in aada la kulanto qof dee viruskii sida. Meelaha lagu kulmo o dhan markaas aad moodaa in dee adduunku uu qaatay ama hay-adaha caafimaadku qaateen in kulamada o dhan la yareeyo. Kulamada markaa masaajidada ka mid ah. Marka in masaajidkii haddii sabab looga cabsanayo laga maqnaado oo qofkii xanuunkaas dareensanaa ama si uun u dareensanaa inay wax jiraanna uu ka maqnaado, waa arrin mashruuca weeye. Sidoo kale in qofka lagu dhiirigeliyo inuu ka fogaado haddii uu dareenkaa qabo, go-aankan oo kale soo baxo, iyana dhibaato kuma jirto. Markaas masaladu sharci ahaan saasay noqonaysa. Masaajidka haddii daruura jirto ama dhibaato ka dhalanayso isu imaatinka dadka, in laga maqnao jamcii jamaacadii sharcan way bannaan tahay. Sharcan way bannaan tahay haddii cidi ku badbaadayso oo dhibaato ka soo gaadhayso, markaa lagaga badbaadayo maqnaanshahaas.
Diinta Islaamka iyo shareecada inagoo sibir saaraynaa, maxaa laga baran karaa xanuunka noocana? Xanuuna lamid ahoo dunida soo maray ma jiraan?
Waxaan Horta ficlan xanuunku waxa uu ka mid yahay, waa qayb nolosha ka mid ah. Noloshan adduunyada ayaa caafimaadna leh, xanuunna leh. Waana ibtilaa, waa imtixaan weeye. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka nolosha iyo dhimashada, nicmada iyo dhibaatada, gaajada iyo dherega, caafimaadka iyo cudurku, dhammaantood waa imtixaan noloshan qayb ka ah qofku uu marayo. Dhibaatada qofku uu marayo natiijada ka dhalata ayaa markaa qofku uu maarata ama ku guuleysanaya ama uu ku khasaaraya. Oo dadka markay dhibaatada ku dhacdo qaarkoodna dee waxay ka qaadaan sabir daro iyo hiif bay ka qaadaan. Qaarkoodna way ku sabraan oo Ilah bay subxaana wa tacala ugu sabraan oo ajar bay ka helaan. Oo rasuulku lah alayh isalaatu wasalaam, qofka muuminka haddii dhibaata asiibtana wuu ku sabraayo, khayr bay u noqotaa. Haddii uu nicmo iyo wanaag helana wuu ku shukriyaa oo khayr bay u noqotaa. Marka asal ahaan xanuunkanadan iyo waxay ka mid yihiin horta noloshay ka mid yihiin. Sidaa awgeed soo jireen weeye, weligood soo jiray, ama ha ahaadaan qaar si guud sida kan hadda oo kale caalamka u wada saameeya, ama ha ahaadaan qaar maaragtay deegaano gaara saameeya, ama ha ahaadaan qaar qof qof ku kooban.
Saameeya.
Dabcan sideen hadda u jirto oo kale, waxaan filaya taariikhda ma dhicin dee xanuun adduunka oo dhan sidaa u saameeyey.
Wada saameeya.
Waxaana sababaya dee tanaqulaadkan iyo xanuunka diyaarad baa sita. Xanuunkan maanta adduunka wada gaadhay diyaaradaha qaada, laakiin berigaa hore wasaa'il kale xataa haddii lasugu gudbo qofka uu ku gaari kara meeshii kale Ma sahlan, socodkaa yaraa, deg deganna ma ahayn.
Socodka yaraa.
Marka xanuunadaas kale way soo mareen adduunka. Waxaa la odhan karaa meelaha qaarkood dhimashadu halka hadda marayso way ka darayd, oo taariikhdu waxay tilmaamaysaa Masar oo kale xanuuna ka dhaceen, laga yaabo in maalintii dhowr kun oo qof ay dhimanayeen. Qaarkood waxay tilmaamayeen 15,000 oo qof marka qaarkood inay dhimanayeen. Waxyaalahan akhriya waxaa ka mid ahaa in koox ay meyd qaaday, dabadeedna laga yaabo ay meydkii qofkii ugu dambeeyey uu meydkii gaadhsiiyey xabaashii, isna isagoon asna ku dul dhintay. Macnii dadka xataa xabaalaha meydka sida ayaa dhexda ku sii ayaa sii dhimay.
Way sii dhimanaya.
Marka duruufahan oo kale way soo mareen, laakiin dabcan wax dee sidaa adduunka oo dhan hal mar wada qabsaday, waxaan filaya waa markii intaan ognahay waa markii ugu horreysay ayaan isleeyahay. Sida looga hortegayo iyo sida laysaga ilaalinayo laba sababood baa jira: sababo macnawi ah oo sharci ah iyo sababo maadi ah oo la taaban karo. Sababaha macnawiga waxa weeye qofka muslimka waxaa la gudban duruuftan kan markay ku timaado inuu marka hore xanuunka ka hortegiisii asbaabta sharciga ahayd qofku marka hore la yimaado, inuu Ilahay subxana wataala tala saarto, inuu asbaabta wiqaayiga ahaydee asbaabta wiqaayiga laga hortagay xanuunka laba sababood noqoto.
Uu qaato.
Midna waa dee asbaabta dhakhaatiirtu sheegayaan oo ah qofku inuu xoojiyo, allahuma salli calaa Maxamed, inuu xoojiyo difaaciisa jirka, inuu xoojiyo, inuu ka fogaado wax kasta oo xanuunka u sababi kara inuu ka fogaado, hadday dadkii tahay iyo hadday goobihii tahay iyo hadday waxyaalihii kale ay tahayba.
Nadaafadda.
Sababta kalena waxa weeye sharciga ahi qofku inuu tawakulkii iyo istikfaarkii iyo toobadkeenkii iyo asbaabta kale ee dunuubta keenta ee dunuub maaratay xanuunadan iyo masaa'ibkani ku yimaadaan inuu iyagana uu ka fogaado. Marka qofka muslimka waxa la gudboon inuu marka hore xanuunka ka hortago, haddii uu asiibana dee inuu isdaweeyo. Isdaweyntuna maaha keliya inuu qofku dawooyin qaatee, taasi waa asaasi, laakiin waxaa kaloo ka mid oo ka horeysa iyadana inuu qofku toobad keeno, inuu istikfaarsado. Dunuubtani runtii waa ama masaa'ibtani xanuunadu ka mid yihiin waa cadaab wey. Cadaabkana waxa lagu dafciyaa qofku inuu xanuunsado, dhibaata soo gaadho, waa mashaakil wey. Marka qofku waxa lagu dafcin karaa istikfaarka ka mid ah. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxaa laga soo dejiyey suurat Alanfaal: wamaa kaana allahu mucadibahum waanta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay subxaana watacaala mushrikiinta ma cadaabayo. Mushrikiintii Maka ayaa laga hadlayay. Adiga oo maaragtay ummaddan adoo dhex jooga Ilahay cadaabi maayo, gaalada Ilahay ma cadaabayo oo muslimiinta Ilahay cadaabi maayo iyaga oo istikfaarsanaya. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna cala masjid alxaram. Yani waxaad dareemaysaa aayaddu waxay ka hadlaysaa mushrikiintii masaajidka rasuulka u diidan calayhi salaatu wasalaam, haddana Ilahay subxana wataala way aqoonsanaayeen, nebigay diidan, lakin Ilahay in badanoo ka midi dee way aqoonsanaayeen oo millata Ibrahim waxbay kasii hayeen. Marka istikfaarku waa waxyaalaha lagu dafciyo. Maa nazala balaaun ila bidanb wamaa rufica ila bitawba.
Dembigu ayaa soo jiida asbaabta keena xanuunka ayuu ka mid yahay dembigu. Waxyaala lagu rafcina waxaa ka mid ah ee macnawiga ee sharciga ah, dee Ilahi subxana wataala loo noqdo oo loo istikfaarsado oo loo laabto ayaa ka mid ah, iyadoo asbaabtii markaas cilaajiga ahayd ee la taaban karayna lala imanayo oo lagu dadaalayo. Waxaan isleeyahay qaraarka ama go-aanka soo baxay in masaajidkada aan lagu tukan oo guryaha lagu tukado iyadoo xanuunka laga hortegayo ma xuma, laakiin dareenka bulshadu qabto ee culimmadu qabto runtii waxa weeye in go-aanku aanu ahayn wixii ugu horreeye la qaato ee wax ka horreyn lahaayeen. Yani xanuunkani waa xanuun doola wey, dibaddu ka imaata, iyadoo ilihii dibaddu ka imanayay furan yihiin oo diyaaraddii meelaha xanuunkanu ka jiro dada ka soo qaadaysay ay maalin kasta imanayso. Sidoo kale Etoobiya oo xanuunkani aada u saameeyey uu inagu furan tahay yahay, gaar ahaan qaadka inagu furan yahay, in masaajidka lagu horeysiiya runtii waxoogay waxaad moodaa in laga mudnaa meelaha halista ka halis badan in la joojiyo ayaa runtii ay u ekayd in laga horeysiiyo.
Inay jiraan
Laakiin calaa kullin go'aanku ma xuma, go'aanku ma xuma, laakiin waxaynu weli rajaynaynaa oo dhiiri gelinaynaa oo codsanaynaa in meesha ka meelaha ka halista badan iyagana go'aanku munaasiba laga qaato.
la yareeyo, Dadka marka culays islaamka uu dabcan ay dareemaan inay xagga Ilaahay loo noqdo ayaa ugu mudan. Markaa fariin adigoo ugu dambeyn dadka.
Horta waxaa laga yaabaa dadku xanuunkani waa xanuun halisa wey, marka laga siduu u faafayo ee degdega ah iyo siduu qofka dilaaga u yahay u abaarayo qofka maaragtay meelaha halista uga abaarayo, xanuunkani runtii halistiisuu leeyahay. Haddana isagoo halistiisa leh, qofka muslimka ahi waxa uu rumaysan yahay, yani halista xanuunkan uu leeyahay waxa ugu weyn uu geysan karaa waa maxay? Qofka inuu dilo wey. Waxa ugu weyn uu geysan karaa qofka inuu dilo wey. Qofka muslimka ahi wuxuu rumaysan yahay inay geeridu maktuub tahay, inay u qoran tahay, oo sinaba aanu uga waktigii u qoraa inaanu uga dib dhacaynin, sinaba uga dib dhacaynin.
Badbaadi
Aynamaa takunu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada bu Ilahi subxana wa taala leeyahay. Meel kastood joogtaan mowtku waktigii uu laydinku talagalay uu idin haleelaya, xataa haddaad guryo sabadaa gashaan halkaasuu idinku soo dhacayo, idinku imanaya. Qul ina almowta aladi tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turaduuna ila caalimi alghaybi washahaada. Marka qofka muslimku wuxuu rumaysan yahay geeridu inay tahay wax u qoran, sidaa awgeed inuu iftizaa fazac ku dhaco, argagax ku dhaco oo uu baqdo, oo laga yaabo dadka qaarkood isagoon xanuunkii soo garanaysa ii dhintaan. Yani waxaa dhici karta ama la sheegaa cabsidu saameyn weyn bay qofka ku leedahay. Ugu yaraan argagaxa iyo naxdinta iyo cabsidu qofka difaaciisa jireed ay daciifisa.
Ayay daciifisay.
Waa waxa ugu yar weeye, waxaana dhacdaa inay qofku u dhinto, cabsi inuu u dhinto. Marka waxaan isleeyahay cabsida badan in la iska yareeyo. Qofku Ilahay tala saarto subxaana wa tacaala, asbaabtii kaga hortegay xanuunka ha la yimaado.
Ha sameeyo,
Hadduu xanuunku ku dhaco, Ilahay u qadaro subxaana wa tacaala, waa xanuun xanuunada ka mid ah, qasama qofku inuu ku dhinto. Ilahay subxaana wa tacaala ha ugu sabro, inuu iska daweeyana ha ku dadaalo. Marka cabsida badan in la iska yareeyo, asbaabtiina la yimaada, intaasi runtii qadiyad muhiima weeye oo qofka muslimka ay tahay inuu maanka ku hayo, kuna talagalo, kuna howlgalo.
hala yareeyo. Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg qodobkeenii falanqeynta ee caawa oo uu marti noogu ahaa Doctor Cabdiqani Beder oo ah doctor arrimaha dhaqaalaha iyo shareecada islaamka ku takhasusay. Intaynu ku kulmayno qodobada dambe ee wareed iyo warbixineedba, nabadgelyo.